In adeertay baa soo wacday markaan raali geliyey, bam wataana. Markay soo wacday walaashay, in adeer sidee wax u jiraan bigu tiri. Walaalkay anoon iska dhaawacaynin, dhibna aan is leeyahay ila cod bay kaa duubaysaa, ismalihi anige aan is leeyahay ayadana haddii lakuure tartiibtaada qoftuba waa qof, waa sidaan, waa sidaane. Waxa dhacday in adeertay waxaan ku yidhi YouTube-kayga hawada ka bixi raba walaal macaan, sidaasaa dhacday, sidaas ahaa, dhag recording bis isla markiina waa soo gelis. Waa yahay so sidaa.
Wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka fur, rukuma channelka si aa u noqotid qofka ugu horreeya noo daawada. Haddaa hore noola socoto ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Inaan ku fogaado ma rabo, wax yaraan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa hadaaya muuqaal hore waxaan soo gelinay social mediana qabsaday Abwaan Geesi oo cod ay ka duubtay Naciimo Joker social media lasoo geliyey, iyo asagoo raaligelin siiyey Daahir Calasow, weliba asagoo codka ku sheegaya in YouTube-kiisa dhowr copyright ku dhacay oo hawada uu ka bixi rabo. Abwaan Geesi ayaa hadda jawaab degdega kasoo bixiyey sababta ay Naciimo Joker iyo qaabkay ugu duubtay iyo waxa jiraba. Ila daawada.
Anigoo xanaaqsan oo karsan ayaan muuqaal duuba. Runta lama qariye, Ilaahay baa kugu jecele. Daahir saaxiibaan ahay, waa u xanaaqa markaas. Luuqa kama wicin, ma igu simin xanaaqu, ma igu simin luuqa inaan ka wicee. Huh baan intaan iri, waa aniga muuqaal u dhaadhaamiyey Daahir, sidaanaa tahay, sidaanaa tahay, luq ku siiyey. Cay baan dusha kala dhacay, waan diirtay walaalkay ku huqaaca Daahir. Waayahay, markaan ku huqaacay Nimcana waxaan ku yidhi walaal macaan, anaa ku garab taagan, walaalkaana ah, waxaan kaa rabaa mid adigana ina adeertay maxay.
Yacni wuxuu sheegayaa sababta uu Daahir Calasow u raaligareeyey iyo codka sababtay ugu duubtay Naciimo Joker iyo wixii jiraba. Raalli ahaada, xaafadeyda ma joogi, xaafadda maamadan joogaa, laptopki ma haysto, mobilka marka aan idinka tusaya.
Rabtaa boobe igu tiri, waxaan kaa rabaa walaashay arrintaa aniga inaad ii daysin. Nin nin baa loo daayaay, aniga ii daa walaalay macaanay, hayga feer hallin, hayga feer ordin, ii daa nintaa. Nin hadli karaan ahay, nin haddii la kuuraya af hadday noqotona af ka dagaalamaa, adin hadday noqoto adin ka dagaalami karaa. Igu daa, af baa laga dagaalamaya, xabad lagu dagaalamaya, arrinka ii daa. Waayahay bay igu tiri. Daahir baa isoo wacay saa marka anagoo isku og. Waryaa waxaan ku yidhi kabtii baan u canaanta masana canaan baa dhiq u siiyey, maxaa kuu geeyey baan ku yidhi, waxaa canaan baa dhiq u siiyey walaalkay. Markaasuu yidhi anuu canaantay oo fideogaasan soo duubay. Geesi may maqlaysaa? Haa, waxaan
Yacni sababtu Daahir marka hore u karbaashay oon video qaldan ugu duuba waxay ahayd buu yiri, isagii Naciimo isku dhegan markaan arkay, waxba ma hubsanine, Naciimo lama hadlin, Daahirna lama hadline, shabaan dhahay buu yiri. Okay.
Ay nini qaban kara rag saaxiibaa ma naho, mar walba wada xiriira oo saaxiibtinimo ka dhexaysa. Haa, waa ay qaban kartaa walaala, saaxiibtinimadii baa naga dhexayse, maku qaban kara? Haa, waa yahay walaalkay. Waxaan ku yidhi marka walaalo waxaan rabaa haddii kuri walaashin waan la hadlayaa, adigana haddii aan ku qaban karo arrinta inay igu daysa aad wax daba duubin. Waa yahay buu yidhi. Sidaa markuu yidhi walaashay aniga haddii kuri waxaan ku yidhi video ma soo duubi kartid, hana hadlin, video ma soo duubi kartid, dhaga hadal lama soo, waxna ha soo boostay gareen, igu daawan ku yidhi arrinkaa walaalay anaa ku jiray. Haye, rag baan u badsaday, rag baan u doontay badan, ma sheegaya raggaan u doontay.
Yani wuxuu rabay Daahir iyo Naciimo inuu dhex galo. Daahirna wuu la hadlay, Naciimana wuu la hadlay. Wuxuu yidhi anaa arrinta xalinaaye, aamus buu yidhi, ninkan anaa la soo hadlaayo, khilaafka anaa dhammaynayo, video dambaa soo duubin, dhaga hadal dambaa soo duubin, aamus baan dhahay buu yidhi. Waayahay bay tiri. Hay, okay.
Ka magacaabi maayo. Markaan u rag badsaday oo raggii raadsaday, walaashay muuqaal kale soo tuudha, bam, waxay soo tuudha haddii laku yiri qoraallo boostiyo dhaga hadal iyo muuqaallo oo soo dhaamis. Waan wacay, waxaan ku yidhi walaal macaan, miyaanayn adeerka ahayn? Maxaa ii feerordaysaa? Miyaana qabashadaada lahayn? Iidaasoo kuma hor arrinkaa maxaad ii feerordaysaa? Ma sidaasaa? Haye aboowey, raalli ho noqo bay ku tiri. Wallaahi wabilaahi watallahi inaanan waxba qarinaynin, sida wax u jiraan baa idin sheegayaa, raalli noqo.
Yani abwaanka wuxuu sheegayaa Naciimo iyo Daahir maadaama khilaaf uu ka dhex dhiceeyey, ka dhex dhacay, Naciimo uu ku yiri jooji, wax dambaa duubin, muuqaal dambaa duubin, dagaal dambe, dhaga hadal dambe jooji, anaa ninka lasoo hadlayo, ragan rag rag baa loo daayay, u dadbadsanaya, aamus.
Waayahay, markaa isku ogeen oo arrinta aan gali rabo odayaal aan u raadsaday, Naciima wuxuu yidhi saacad saacad isaga daba keenaysa muuqaaladii dagaalkii. Okay.
Hayo waayahan ku yidhi, walaal macaan, mar dambe waxa soo boostay garayn, muuqaal dambana ha soo duubin, igu daa. Daahir baan ka ku celiy, walaal, waxaan ku yidhi ha ii qaban muuqaalkaas, waa gabare, ha ii qaban, jooji, waxba ha duubin. Waaye sidaa markay dhacday oo hadulkun arrintu halkaa maraysay, raggii aan u ragbadsaday, raggii telefoonada waxna iga qabqaban waayeen, waxna handul ku ron yahay, arrintii xoogaa ka gaabsadeen. Walaalo, arrinka waa ka gaabsanaa baa laygu dhahay. Sidaa markay dhacday, walaashay baan la hadla, waxaan ku yidhi, walaaley, hadduu ku ron yahay, mid baan ku leeyahay, waxaan rabaa arrintaan oo dhan inaan dadno, inaysan waxba handolku halkaa ku dhammayno. Bad baa intii la gooyo laga heshiiyaa inay igu daysa inaan qabashadaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka haran bay tiri ninkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar biguma dha.
Marka haddii ma ka harayo anaa galay garte aamus, waa siduu hadalka u yiriya. Marka wixii jir Ilaah baa og. Naciimaan ogahay aamusi mayso, way soo jawaabay. Weligaana hal qof oo soo hadlay hadalka hore lagama qaato, labada dhinaca la dhegeystaa. Codka daay sirta Naciimo maadaama darteed uu dagaal u galay inay ka duubto way ku qaldaneedaan dhahnay, laakiin hadda maadaama uu yiri joog, siduu hadalkaas u dhigay, qof walba yani wixii wanaagsan uu sheegaa mugta intiisa xun ugu qarsadaa. Wuxuu yiri abwaanka Naciimo waxaan dhahay ha ka daba hadlin, jooji, muuqaal ha soo duubin. Waayaa bay tiri. Markii arrintii dad aan u raadsanayn way soo hadashay. Markaan kusoo laabtay waxay tiri maba ka haraay ninkaas, waxaa doonta sameey waay, ma fahanti? Okay.
Sidaas ahaa ka harmayso maahan walaalay. Marka haddii aada ka harayn, anaa caytamaye oo dhiiqada soo galaye, igu daa marka, ii daa ninka aniga. Haye bay igu tiri. Sidaa iyadoo ay tahay halka arrintu ay maraysay, haye marka tiri, isla markii muuqaale hore kasoo duubtay walaashay, intaa oo jeer bay intii ballaan ma iga qaaday bay wax soo duubtay. Markaan wacay ama sanaan ku celiyey, maxay tahay? Marka waxay ii sheegtay aan hadalka haddi ku celiyay, aan ku yidhi waataan ku yidhi ninka aniga ninka igu daa aniga waataan ku yidhi maxaa tobankaa jeer wax usoo duuduubasaa? Waxyaalahaan idiin sheegayno aanan markaan awoodin inaan idiin sheego bay igu dhahdo walaashay, wallaahi wabilaahi.
Maya, ha sheegin, ha sheegin waxyaabo qaar oo sir ah, xaarkiyaan la isla faraysan. Dadka waa dad walaalaa, wiili gabar ay kala tihiin. Keliya wixii adiga fikradaada un ka hadal, laakiin weligaa wax sira ku wada dhahdeen ah ka hadlin. Sax waay, haye.
Sharaftayda sida igu ciyaaraso oo ay magaca iyo maamuuskan ku dhexleeya bulshada Soomaaliya magaceeda ugu ciyaaramaya, xalaal caley, waa in adeertay, waa jiirkaygii, waa dhiiggaygii, dhinacaydeedi weeye, ma ku ciyaarayo. Waxay dhahdayna halka ninka sheegi kara ma ihi. Waxaa la yidhi gacmo hoos baa loo dhaqaa.
Geesi aa tahay. Geesiyaa tahay. Weligaa gabar in adeertaa ahaato, waxay rabtaa ahaato, lalama xifaaltamo, sax?
Ma rabo siday haddii kuri wasakda u fanfanayninayso oo aniga isleedahay geesa ugu galgalo inaa ugu galgasho, xalaal caleeg. Sidaa markay dhacday, Daahir waan ka haray. Iyadana waxaan ku yidhi waa fasaxan tahay walaal. Marka bartaasaan uga hara arrintooda, way isku dhaandhaamiyeen hawshooda, halka waji iska sii socotay. Daahir waxaan go'aansaday marka haddii kuu rayn walaashay aan qaban waayey, walaashay hadalkii ii diiday, inaan hadalkani ii diiday, qabashadaydina diiday, hadalkani ii diiday, labadaba iga diiday. Waxaan go'aansaday walaalkay Daahir inaan raalli geliyo.
Yes, waa ku qasban tahay. Qofkii dartiisa u dagaalamaysa adoo waxba hubsanin, walaasha iskuma hubti, sidiga ha xumaysan lalahay garweynta gabadhii oynays. Markaad aragtay haddaad dagaalkii hore ka qaaday, gabadhi inay kuu qabsan weysay, dee Daahirkii shalay aad micna darada meel cidlaa kala dagaashay, waxaa lagaa rabay Daahirow naga daa inaad dhahdo walaalo, aad ka aamusto muuqaalka waa ku degdegay inaad dhahdid.
Maxaan ku feer istaagaa in adeertay yar exe laba naqee. Waxaan go'aansaday walaalka, wiilka walaalkaya inaan raalli kala raalligeliyo oo aan shala saaxiibada ahayn sidaan ahayn kusoo noqono. Daahir sidaasa ku raaligeliyey. YouTube buusan wada ka saarin, wax buusan dhayr buusan ii geysan, dhaawac buusan ii geysan. Ma fahmaysaan mar?
Okay, YouTube-kaaga hadduusan copyright saarin, sida Naciima ku sheegtay warka, waxaa tiri copyright baa lisaar, channelka iga xirmaye, maxaad ku raali garaysa marka Daahir Calasow? Bal iiga jawaab.
Walaashay haddii lakure sidaasay wax u dhaceen u jireen. Waxaa dhacday haddii lakure Daahir marka wuxuu yidhi walaalow ma raaligelisaa? Raaligelinta ay raaligelisa aniga waxaa iga dhaqli karaa public baa igu cayday, public ay igu cayday inay igu raaligelisin. Waa sax baan ku yidhi. Garta Ilaahay bay taqaanaa, nin hadalkiisa iyo gartiisa yaqaanaana hadal ima dhaafo. Waxa fahmaysaa soo maahan? Daahir public aan shal ku cayay, anaan go'aansaday inaan ku raaligeliyo, kartideed baana leedahay.
Yes, way saxan tahay. Qofka haddaa public ku caysid, public ugu giftid, public inaa ku raali gelisid. Okay.
Niyaheed baan leeyahay. Waan ku raaligeliyey dhiiqadii aan maadaama walaashii qabsan waayey, waan ku raaligeliyey.
Waayahay, waa laga soo gudbay. In adeertay baa soo wacday markaan raali geliyey bam wataana. Markay soo wacday walaashay, inaad sidee wax u jiraan bigu tiri. Walaalkay anoon iska dhaawacaynin, dhibna aan is leeyahay ila coddi kaa duudaysa ismalihi anige aan is leeyahay ayadana handulkure tartiibtaada handulkure walaal waa ku qabsan waayo, runta anoo u sheegin ha iska dhaawicin baan is yidhi. Baan waxaan ku yidhi, walaal, YouTube-kayga hawada ka bixi gaaray. Maalintii ka horreyso aan la hadlayey oo handulkure intay soo wacday arrimo kale igala hadlaysayna oo baan waxaan ku yidhi, oo muuqaalkii rabay inaan duubo, waxaan ku yidhi, walaal macaa, YouTube-kayga hawada ka baxaya, marka sidaa ogow. Waxaan rabay sidaas oo dhan u leeyahay raaligelinta beri ka maalin markaan bixiyo inaysa isdhihin, isaga calool bukoonin qoftuba.
Ah, okay, sababto ayada ugu dhahay copyright baa la saaray, siduu hadalka u dhigay, inaysan u fahmin in Daahir uu ninkan si hoos hoose ula heshiiyey, okay, oo ayada uga soo horjeesa.
Waa qof waa sidaane waxa dhacday in adeertay waxaan ku yidhi, YouTube-kayga hawada ka bixi raba, walaal macaan, sidaasaa dhacday, sidaas ahaa, dhag rikoodhi bis isla markiina waa soo gelis. Waayahay.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.